رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tacliiqaadkii uu sameeyey sheekha kitaabka soo ururiyey waxa aan soo gaarnay kii lixaad. Wuxuu yidhi sheekhu: ina kasiira miman kharaja cala alxajaaj kaana yukafiruh. Dad badan oo ka mid ah raggii ku baxay Xajaaj wuxuu ahaa mid gaalaysiiya, oo macnaha Xajaaj inuu gaal yahay bay rumaysteen. Qaala Ashacbiyu can alxajaaj, Shacbi, Shacbina waa ninkii markii lasoo qabtay maaragtay ee hadalkii cajaa'ibka ahaa ku hadlay oo yidhi: qad iktaxalnaa bacdaka asahar wa taxallasna alkhawf wa khabadna fitna lam nakun fiiha bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa. Hadalkaas ninkii yidhi buu ahaa Shacbi, waa nin taabici oo jaliil ah oo markii fitnada ay dhammaatay aada uga shallaayey fitnadaas dhexgelitaankeeda, laakiin ijtihaadkiisii hore wuxuu ahaa inuu Xajaaj gaal yahay. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi markii hore: ashhadu annahu mu'minun bitaaguut kaafirun billah. Waxaan ka markhaati ka ahay inuu rumaysan yahay taaguutka oo Ilaahay ku gaaloobay ninkaasi Xajaaj yani. Qaala Ibnu Cabdilbar, haya, qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi, yani isagoo Xajaaj ka hadlahaya: wa min ahli alcilmi daa'ifatun tukafiruhu. Ahlucilmiga waxaa ka mid a daa'ifo ama koox gaalaysiinaysa. Wa qaala Ibnu Xajar: wa kafarahu jamaacatun, jamaaca gaalaysiisay, minhum Saciid ibnu Jubayr wannakci wa Mujaahid wa Caasim ibnu Abi Najuud washacbi wagayruhum. Yani raggii gaalaysiiyey waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr, Nakhaci oo Ibraahim Anakhaci weeyaan, iyo Mujaahid ibnu Jabr, Caasim ibnu Abinajuud waa ninka Xafse riwaayadan uu wariyey ee Qur-aanka sheekhiisii ahaa weeye, Shacbi iyo keyrkiis. Laakiin markay gaalaysiiyeen way isqiyaaseen, wa maca takfiirihi lahu lam yakhrujuu calayhi xataa dannuu ana ashawkata lahum. Yani may bixin ilaa ay moodeen in xoogga iyagu ay leeyihiin, wa ana cindahum min alqudra walquwa walcasabiya maa yatafawaquuna bihi cala alxajaaj. Yacni awoodda iyo qudrada iyo dadka inay u tacasubaan oo iyaga ay soo raacaan ka culimo ahaan ayay taawiyeen oo ay maleeyeen, xataa waqaca maa lam yakunuu yaxtasibuun, ilaa ay dhacday wax aanay malaysanaynin. Hadalkaas waxaa laga soo wariyey, waxaa soo guuriyey Ibnu Cabdilbar ayaa soo guuriyey. Marka laakiin culimmada badankeedu may gaalaysiin, laakiin waxay sheegeen ninkaasi inuu nin aad u khaldan ahaa, ilaa uu Dahabi uu yidhi: nasubuhu walaa nuxibuh, waa caayaynaa lidulmihi wali maaragtay muxuu ahaa, mana jecelin, daluum buu ahaa, culimadiina ka dhigay. Saasayna culimadu u badnaay inaysan gaalaysiin, laakiin raggaasaa gaalaysiiyey. Masalada marka wuxuu leeyahay sheekhu: fahal yaci hada dars ulaa'ika aladiina yakhrujuuna cala asalaatiin? Masaladaasi ma weelayn doonaan oo ma fahmi doonaan kuwa ku baxa salaatiinta min gayri taxasubin lilcuddati waalqudra waalcasabiya? Yani qofku waxaa maaragtay muxuu ahaa Isagoon awood u lahayn ayuu intuu qof gaalaysiiyo ayuu ku baxaya. Dabeedna waxaa dhacahaya in yacni khayrkii uu doonahayana aanu xaqiiqoobin, dadkiina ay dhibaato weyn gaadho. Wa mima yucjabu minhu, yacjabu kulu dii caqlin, ma waqaca fi bacdi albuldaan alislaamiya almujaawira min qiyaami bacdi ashabaab rubama laa yatajaawaz cadaduhum alkhamsiin. Yacni meelahan innaga dariskeenna ah buu yihi ninkan waa Sacuudi, yacni tacliiqaadkan leh waxyaala ka dhacay muxuu ahaa oo ay baxaan dad 50 meelaha gaadhahaya oo markaa 10 kontonkoodiiba inta ciidan loo diro dhegta dhiiga loo daro, waana masale khatar ah wey. Marka calaa kulli xaal fitnadaas weyn waxaa intii aan soo sheegay lagu garanayaa buu yidhi xajma hadihi alfitna ko wa atharuha cala alummati alislaamiya fi tilka alxaqba, yacni iyo raadkay ku samaysay ummadda islaamka wakhtigaas. Wa ana man najaa minha, qofkii ka badbaada, faqad najaa min fitnatin cadiima, wuxuu ka badbaaday fitno weyn mudlima oo madow, talabasa fiiha kathiiruun, kuwo fara badan ay dhex galeen. Lidalika ayaa Cijli, Xaafid Alcijli, markuu u tarjumaynayey Mutarif ibn Cabdullaahi ibn Shakhiir uu yidhi: lam yanju min fitnati Ibn Alashcath bilbasra ilaa rajulaan. Fitnadii Ibn Alashcath wax si dhaba oga badbaaday waxaa ka jira laba nin, Mutarif ibn Cabdullahi ibn Shakhiir wa Maxamed Ibnu Siiriin. Ayib. Wa min huna aqulu ina hadihi alfitan almucaasara alatii nucaayishuhaa, fitnooyinka zamankan jooga buu yidhi oo aan hadda ku noolnahay, ishtabaha fiiha alxaqu bilbaatil, xaqii iyo baatilkii baa isku dheehmay, oo qofku inuu xaq ku taagan yahay inaanu ku taagnayn waa iska dhex gashay wey. Fa kaana xaqan calaa kulli muslim, waxaa waajib ku ah marka qof kastoo muslim ah an yata'anna walaa yatacajal, inuu kaadsado oo kaadsiinyo yeesho oo tartiibsado oo uusan degdegin, wa yushaawira ahla alcilm, iyo inuu la shawro oo la tashado dadka ahlu cilmiga ah, aladiina jamacuu bayna alquwati alcilmiya waalquwati alcamaliya, sidaan soo sheegnay markii hore. Yacni culimada waxaan u qaybinay saddex qolo: qolo cilmi leh laakiin camalkoodu uu camal ka gaabiyey, iyo qolo camalkoodu uu aada u xoog badan yahay laakiin cilmigooda uu yar yahay, iyo qolo labadaa jamciyey. Dadka ina la showra mudanna waa labada, waa qoladaa saddexaad weeye, aladiina jamacuu bayna alquwati alcilmiya waalcamaliya. Lidalika ayaa Mutarif waxaa laga sheegay inuu yidhi: saya'tii aw ataa cala annaas dheh, ataa cala annaas zamaanun khayruhum fii diinihim almutasaaric. Waxaa ummadda soo gaadhay buu idhi oo yimid mar ninka degdega u degdega muxuu ahaa khayrka kaasi ugu khayr badan yahay. Leeh? Lianna ama nabigii baa joogay ama saxaabadii baa joogtay. Marka markii wax loo sheego kaanuu yandaficuun, aaminna waxay ka ahaayeen inta badan fidnooyinka hadda la sheegay mooyaane inuu maaragtay khaldamo. Wa saya'tii buu ihi marka ninkaasi waa nin saxaabada carruurteedii ka mid ah, weliba wuxuu dhashay baa la waqtigii rasuulka alayh isalatu wasalaam. Waxaa lagu tiriyaa min kibaari taabiciin ayaa lagu tiriyaa. Wuxuu yidhi: wa saya'tii cala annaasi zamaan, waxaa iman doona buu yihi zamaan khayruhum fii diinihim almuta'annii, ka khayrka badani uu yahay ka tartiibsada ee kaadsada. Sababkan waxa weeyaan cilmiga oo yaraan doona, siduu rasuulku sheegay alayh isalaatu wasalaam. Hadal aada u wanaagsan ayuu markii uu Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyhi ka sheekeynayay fitnadii Ibn Ashcath ayuu sheegay.
Iyo mafaasidda ka dhalata in lagu baxo dadka asxaabu salaatiin, xataa haddaad tuulo joogto oo nin caaqil ahi uu oday ka yahay, in haybadiisa la ilaaliyo oo aan la xamanin oo aan la caayin oo aan lagu bixin oo aan dadka lagu dirin, maslaxada tuuladaa ku jirta. Soo ma garanaysa? Iska wadhaa dowladda. Marka bal hadalkan aynu dhegeysano Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marka sheekhu: fa fi ljumla, marka lasoo duuduubo arrinta, ahlu sunnati yajtahiduuna fi taacati illah, dadka ahlu sunnaha ah waxay ku dadaalaan Ilahay inay ateecaan wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, bixasabi alimkaan, qofka intuu kari karayo, kama qaala tacaala, siduu Ilahay yidhi: fattaquu llaha ish ma statactum, fattaquu llaha ma statactum. War hooy, intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Qofka inuu isa saaro wuxuusan kari karayn ma wanaagsana. Waa jecel, nin walba jecel yahay inuu wax badan qabto, gaar ahaan ummadda u qabto. Marka waa inaad qadarkaaga garato oo wixii aad kari karto naftaadana u qabato, ehelkaaga u qabato, ummaddaada u qabato, waxaad kari karto. Waxa aadan kari karin ha isa saarin. Wayaclamuuna, waxay og yihiin Ahlu Sunna haddii ay leeyahay wey macnaha, ana Allaha tacaala bacatha Muxamada sala allahu alayhi wasalam bisalaaxi alcibaadi fi lmacaashi walmacaad. Nebi Maxamed baa Alla soo diray, yacni si uu islaaxiyo addoommaha adduunyada iyo aakharaba. Wa annahu amara bisalaax, wanaag buu faray, wa nahaa can alfasaad, fasaadkana waa ka reebay. Faida kaana alficlu fiihi salaaxun wa fasaad, haddii ficilkaasi uu ku jiro wanaag iyo fasaad hadduu ku jiro, rajaxu araajixa minhumaa, labadaa kii raajaxa ayay sameeyaan ay rajaxaan. Mathalan arrin baad samaynaysaa, arrintaa haddii aada loogu fiirsado xumaanna waa ku jirtaa, wanaagna waa ku jiraa, laakiin waxaad eegaysaa kee badan. Haddii marka uu badan yahay wanaaggu, kaasaa la rajaxayaa wey. Hadday xumaantu badan tahayna xumaanta la rajaxayaa. Fa idaa kaana salaaxuhu akharu min fasaadih rajaxuu ficlah. Haddii salaaxu uu ka fara badan yahay fasaadkiisa, fasaadka in la sameeyo salaaxaasaa raajixa, way rajaxaan ahlu sunnuhu. Wain kaana fasaadu akhar, haddii fasaadku fara badan yahayna min salaaxihi, rajaxuu tarka, waxay rajaxi jireen inay iskaga tagaan. Fa ina Allaha tacaala bacatha rasuulahu sala allahu alayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulkeenna Alla rasuulkeenna wuxuu soo diray, Alla wuxuu soo diray rasuulkeennii bitaxsiili almasaalix, masaalixda in lasoo xasiliyo, wa takmiilihaa, in la dhammaystiro, wa tactiili almafaasid, mafaasidda in la catilo oo la baabi'iyo, wa taqliilihaa, iyo in la yareeyo. Mathalan yacni haddii masaalixda la heli karo 100% waa kaas. Haddii masaalixdii joogtana in la dhammaystiro oo lasii wanaajiyo ayaa rasuulka lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxyaalaha mafaasidda ee xunxun in la baabi'iyo, haddaan la baabi'in karina la yareeyo ayaa la rabaa. Markaasuu marka wuxuu keenay mas'alo waaqic ah oo ummadda islaamka taariikh ahaan u soo martay, waxaana la rabaa sida ahlu sunnuhu ay u fahmeen masaa-isha in loo fahmo. Bal eeg muxuu ahaa sheekhaas sida uu isagu u fahmay taariikhda islaamka markay dhibaatooyin ay soo mareen. Wuxuu yidhi: fa idaa tawallaa khaliifatun min alkhulafaa, haddii Khaliif khulafada ka mid ihi uu madax noqdo, ka Yaziid, yacni ibni Mucaawiya buu jeedaa, wa Cabdulmalik ibni Marwan walmansuur waa yahay wa gayruhum, soo ma garanaysid. Fa ima an yuqaala, yani arrintu waxay noqonaysaa uun kulligood yani waxbaa jiray oo yani aynan kula mid ahayn kuwii ka horreeyey, sida Mucaawiya ibn Sufyaan, sida Cali bn Abi Taalib, sida maaragtay muxuu ahaa Cuthmaan, Cali iyo Abubakar, Cumar ayna kula mid ahayn, way ka hooseeyeen. Waxyaalo wuxuu ahaa mulk oo wax uun dulmiya ay culimmadu ku sheegeen inuu ku jiro. Marka wuxuu yidhi fa ima an yuqaala yajibu mancuhu min alwilaaya, in la yidhaahdo ha loo diido madaxnimada, wa qitaaluhu iyo in la diriro, xataa yuwallaa gayruhu, ilaa mid kale madax laga dhigo, kamaa yafcaluhu sida ay yeelaan man yara asayfa, nin dadka arkaya seefta, markay qof ay u bogi waayeen ay arkaan ay hubka gurtaan oo marka ay is yidhaahdaan ninkaa dulmiga wada ka celiya. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullah calayhi, fa hada ra'yun faasid, waa ra'yi faasida buuri. Fa ina mafsadata hada acdamu min maslaxatih, maxaa yeelay mafsadada ku jirta in lagu baxo oo loo diido qofka markaa madaxda ah inuu madaxnimadiisa wato, mafsadadeedaa ka weyn maslaxadeeda. Waana xaqiiqa, yani innaga waa soo marnay, laakiin weli maynaan baraarugin ilaa waktigii Soomaaliya aynu soo marnay. Ninkii hore uu tegay Cali Mahdi baa yimid, waa loo diiday. Maxaa laga dheefay? Wax laga dheefay ma jiraan oon fasaad ahayn. Wuuna soo wada insha Allah, soo ma garanaysid. Kow, waxaa wax yacni waxaan sheegahayaa si officiala loo yidhi madaxweyne wey. Waxaa ka dambeeyaan u malaynayaa wax haddana ummadda isugu timid, Cabdulqaasim miyuu ahaa? Isna waa taa loo diiday ilaa uu ninkii ka dambeeyey madaxweynaha uu sida anigu aan maqlay uu yidhi waxaa ugu xalaalsanaa wax la isugu yimaado oo ummad fara badan oo Soomaliya isugu timaado, ninkaasa jiray, ninkaana anaa la dagaalamay. Waa cajiib, yani inaan la dagaalamay ahayn, waxay ahayd in loo daayo oo weliba la kaalmeeyo si ummaddu ay uga baxdo walaahuwa. Isagana fahantiisa markuu yimid in lagu baxo oo lala dagaalamo qalad bay ahayd, maxaa waxba lagama dheefin. Haddana shariifka jooga in lagu baxo oo lala dagaalamo wax laga dheefayaa ma jiraan, waana arki doontaan, soo ma garanaysid. Marka ummaddu waxay u baahan tahay inay degto, bay u baahan tahay oo aan la dhihin bahashan anigu inaan sameeyo mooye wax dowladnimo oo imaanaya ma jiraan. In la dhaha maaha, masala saxa maaha. U fiirsa masaladan, waa inaan ka faa'iidaysanaa culimadii fahamtay diinkan oo aan adigu aadan inay iyaga noo ijtihaadaan baa naloo qaatay. Wuxuuna ka hadlahayaa waa masale mushaabiha waxyaalaha hadda dhacaya. Wuxuu yidhi in la yidhaahdo ninka inta haddaan soo sheegnay kulligood soo khaladaad ma laha, kulligood khaladaad bay leeyihin. Mid hadda la leeyahay alla leeyahay ninkaasi waa maaragtay muxuu ahaa, waa murudhi, waa fiican yahay 100% ma jiro. Qof walba khaladaad buu leeyahay, soo ma garanaysid. Laakiin in lagu baxo waxaa ka imanaya ee culimmadu ay sheegeen, fiir, in lagu baxo la yidhaahdo ma noqonayso madaxweyne oo lala dagaalamo si inta isaga meesha looga qaado mid kale la keeno. Wuxuu yidhi sheekhu fa hada ra'yun faasid. Ninkan 700 sano ka hor buu qoray kitaabka, u malayn maayo inuu ku tuhmaayo inuu cid la jiro, soo ma garanaysid. Maxaa yeelay buu yihi fa ina mafsadata hada acdam min maslaxatihi. Kama cilmi badnid, kama waayo aragsanid, kama jihaad badnid. Ninkan waa ninkii aad ogeydeen ee ummadda islaamka kiciyey cilman wa jihaadan ilaa uu jebiyey tataarkii, saasuu ahaa ninkan, soo ma garanaysid. Laakiin wuxuu ka sheekeynayaa marka loo diyaar garoobo muxuu ahaa dadka acdaada ah, laakiin dadka muslimiinta ah dhexdooda in ay hubka isu gurtaan oo la yidhahdo ninka madaxweyne waa xun yahay ee hala rido, wax laga dheefaya ma jiraan buuri. Wuxuuna ka hadlayaa waa taarikh wey. Ayib, idan wuxuu yidhi marka waqalla buuri, waxaa yar, waxaa dhici karta in la arka mararka qaarkood mar iyo laba iyo, laakiin inta badan buu sheegaya. Waqalla waxaa yar man kharaja calaa imaamin dii sultaan, nin imaam ku baxa sultaan leh, ilaa kaana maa tawallada calaa ficlihi min ashari, ilaa wixii ka dhashay oo shir muxuu ahaa shar ah ku bixitaankaas acdamu kii ka weyn buu ahaan jiray weligeed mima tawallada min alkhayr, wixii khayr ahaayaa ka yimid. Ficilkii la arka mogtahay khayr iyo shar waa ka imaan karaa, Lakiin mar kasta waxaa badnaa buu leeyahay sharta ka imaanaysa, soo ma garanaysa. Kaaladiina kharajuu calaa Yaziid bilmadiina, Yaziid bay ku baxeen reer Madiina. Maxaa laga dheefay? Waxba lagama dheefay, ilaa la yidhi dad fara badan fara badan fara badan ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu baabi'iyey, gabdho badan baa la kufsaday. Kufsiga weli waa jiray, soo ogaada hadda, soo ma garanaysid. Wa ka Ibn Ashcath aladi kharaja calaa Cabdilmalik bilciraaq, Cabdilmalik ayuu ku baxay dowladdiisii isagoo Ciraaq jooga. Wa amhaalu haaulaa, iyo kuwaa wixii lamidka ahaa. Wa gaayatu haaulaa'i, kuwaa bixi jiray, imaa an yuglabuu, laba un bay ahaan jirtay, mid un in laga adkaado oo markiiba baabah laga dhigo, wa ima an yaglibuu, iyo inay adkaadaan ay waxoogaa joogaan, uma yazuulu mulkuhum, uma yazuulu mulkuhum, mulkigiisii uu zuulo, falaa yakuunu lahum caaqiba, wax caaqiba ah oo markaa ay reebeenna aanay jirin. Hadda waa laga sheekeeya muxuu aha dowladda Islamka, waxaa laleeyahay dowlat alamawiya, waa laga sheekeeya caaqiba yeelatay, tii Cabaasiyiinta, tii Turkida. Laakiin wixii ku bixi jiray xataa hadday 5 sano 10 sano ay meesha haystaan, wax taariikhoo fiican oo ka hadhay ma jiraan. Wax alla wixii bixi jira o dhan waa wax cajaa'iba wey. Fa ina Cabdullahi bna Caliy, waa nin baxay wey hadda ka hor, wa Abaa Muslim huma aladaani qatalaa khalqan kathiira. Soo ma garanaysid, labadaani way baxeen, khalqi fara badan bay gam ka dhigeen ilaa is yidhahdeen waxbaa idin toosay. Dabeedna inta la qabtay baa wakilaahumaa qatalahu Abu Jacfar Almansuur, labadooda waxaa dilay Jacfar Almansuur. Wa ama ahlu lxara, xarada waa shiilamadooda ku wareegsan muxuu ahaa Madiine eh. Wa Ibnu Ashcath waa kuwii ku baxay weeyaan muxuu ahaa Yaziid iyo Ibnu Ashcath, Ibn Muhallab wagayruhum. Kuwa haddii la fiiriya fahuzimuu, waa la jebiyey, wa huzima asxaabuhum, asxaabtoodiina waa la jebiyey. Falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa, diinna may kicinin, waxay u baxeenna diin daraaddeed bay ahayd. Waa fiirsa masalada, diin daraaddeed bay ahayd. Hada kaanat niyatuhum, niyadu maxay ahayd? Inay diinta taageeraan bay ahayd. Wuxuu yihi sheekhu, man hada? Wa Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh. Falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa, diinna may hagaajin oo may joojinin, adduunyana may baaqi yeelin buuri. Wa kaana Alxasan Albasri, Xasan Al-Basri wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda ina Alxajaaj, ninka Xajaaj la yidhaahdo, cadaab Allah, waa cadaabkii Ilaahay. Fiiri siday wax u fahamsanaayeen. Haddaad aragto nin dhaalim ah, sultaan dhaalim haddaad aragto, waa cadaab Ilaahay u soo diray ummaddan limacsiyatiha, macsiyadeeda daraaddeed. Marka wuxuu yihi Xajaaj waa cadaabkii Ilaahay oo noo soo diray. Falaa tadfacuu cadaaba Allahi biaydiikum, gacmihiinna ha ku celina cadaabka Ilaahay. Waa gubanaysaan, waad gubanaysaane, ila idinkaaba laidin soo diray, naftiina laidin soo diray in laidinku cadaabo. Marka gacmihiina ha ku celinina. Walaakin calaykum bilistikaanati waatadaruc. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yani aada laazimtaan istikaana, qofku inuu Ilaahay isu bihinbihiyo, ismiskiiniyo, oo Ilaahay uu xaggiisa u cararo, Ilaahay inuu baryo, u tadaruco, taa ku dadaala buuri. Fa ina Allaha tacaala yaquul walaqad akhadnaahum bilcadaab, cadaab baan ku qabannay. Maxaa la rabay? Inay maaragtay istikaano iyo tadaruc la yimaadaan, laakiin may yeelin buu leeyahy. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood umay jilcin oo isumay bihinbihinin. Wamaa yatadaracuun, mana aysan u tadarucin oo Ilaahay gacmaha may u horsanin. Marka waa lagu caayay nimankaas, qoladii cadaabka uu ku degay inay habriyaan baa la rabay oo ay u toobad keenaan, laakiin may samaynin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Xajaajna waa cadaabka Ilaahay. Xajaajna waxaa la mid ah qof kasta oo madax ah oo dhaalim ah, jaa'ir ah, waa cadaab ummadda loo soo diray. Mana suuroobi karto inaad cadaabka Ilaahay oo loogu talagalay adiga lagugu cadaabo lee limacsiyatik, limacsiyati shacb, shacbiga ayaa macsiyo galay, saasaa marka ninkan loogu soo diray. Waxaa la rabaa marka shacbigu inay Ilahay u cararaan, bal laga dhigto calaamo Marka nin madax oo xun aad ku aragto adiga oo uu ku taliyo, ha meel baan ka dhacay, kan la ima keeneen, kan muu jeedaa la ima keenen, in calaama ku noqotaa la rabaa oo dabeedna Ilahay u cararto. Dadku waxaas masaakiinnimay u arkaan, waxaana keenaya ta'asurka lagu ta'asuray xadaaradan reer galbeedka. Reer galbeedka xadaaradiisa waxaa weeyaan itus iyo ursii ee ghaybka maba rumaysna, cilmaaniyiin wey. Cilmaaniyiin waxa weya alcilmiya maxay tahay? Yani yaquuluun anahum yu'minuuna bilcilm, cilmigi baan rumaysana. Cilmiga waxay ujeedaan wixii la arki karo, wixii la orin karo, wixii la taaban karo, xawaasta shanta wixii lagu taaban karay u arkaan. Laakiin wuxuu Alla kuu sheego waa geyb, wuxuu Alla kuu sheego geyb wey. Marka laba xaalo waa mid, marka inaynu gheybkii wixii Ilaahay inoo sheegay aynu qaadanno, oo markaynu aragno dhulkii abaar noqday, markaynu aragno nin madax ahoo xun, inaynu nahno Ilaahay baanu meel kaga dhacnay. Waana xaqiiqa saas wey. Seen yeellaa marka laba xaalo mid wey, inaan seefaha guranno oon iska celinno sida hadda aynu yeelloo kale. Ilaa hadda intii uu isticmaalku guuray saasan waa degi waayeen caalamulislaami, waa degi waayeen inqilaabaad iyo kukicitaan iyo mudaaharaad. Waxaasina waxaa weeyaan ku dayasho lagu dayanayo reerahan reer galbeedka oo iyagu sidaas sameeya oo weligood samayn jiray oo zamankan uun degay ilaa intaasoo sana 1000 sannadood oo isgaraacayeen ilaa la kala adkaaday. Soo ma garanaysid? Gaaladuna haddii ay dulmiga iska daayaan adduunyada lagu barwaaqeeya. Soo ma garanaysid? Dulmiga iska daayaan muslimiinta waxa laga in dulmiga iska daayaan kow, iyo inay raacaan diinta Ilahi subxana wa tacala, macsida iska daayaan. Ayib, marka wuxuu yidhi markaas, marka qofku inuu waxaa la rabaa calaamad ka dhigto waxaa markuu arko inay tahay shay Ilaahay u soo diray oo loo baahan yahay, marka inay ku baraarujiso inuu masaajidka ku cararo, qur-aankiisa akhristo, Ilaahay u noqdo, oo dadka munkaraadka la zuuliyo, si markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keeno, isaga keenaya. Nacam, qof wanaagsan. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, waatuu Ilah yihi subxana wa tacaala ilaa aakhirkeeda uu yidhi yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Afar masale ninkii la yimaada anaa ka ballan qaaday buuhi dowladnimo iyo tamkiin, inaad powerful noqoto, qof xoog leh oo diintiisa tamkiin u hela siduu rabo Ilahay u caabudo subxana wa tacaala, iyo amni aan cabsi lahayn. Amnigaas aan cabsida lahayn, dowladnimada xoogga badan, seef laguma helo. Ilahay nooma sheegay saas. Waxaa lagu helaa horta inaad hagaagto adigu. Markaad hagaagto, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bari, wuxuu kuu furi, caqligaaga u furaya sidaad cadowgaaga uga adkaan lahayd, sidaa kuu furaya. Waa geyb. Maxaa yeelay ummaddii samaysay saasay ahaayeen. Maxaa yeelay Bershiya iyo Rome iyo Romaanka waxay beriga ahaayeen super powers ayay ahaayeen. Markii ay rasuulka ateeceen oo ay Ilaahay ateeceen oo ay macaasi oo dhan iska ilaaliyeen, waa ka adkaadeen. Sidaasayna u fahamsanaayeen, sida Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu yidhi markii uu u diray ninkii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, uu u diray Rastam, ninkii gaalka ahaa ee madaxda ahaa ee loo soo diray inuu Carabta la dagaalamo. Isaga Carab bay yidhahdaan, lakiin muslimiinta ujeedaan. Markaasuu gooni oo la baxay, wuxuu yidhi: Sacadow, yaanay ku kadinin in lagu yidhaahdo nabiga abtigii weeye. Laa yaguranaka an qiila lak huwa khaalu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Nabiga abtigii weeye, ha ku kadsoomin buuri taas. Qof kastoo Ilaahay caabuda oo macaasiisa ka fogaada jannu helaya, qofkii dunuub sameeyana waa la ciqaabayaa buuri. Saa wuxuu u leehayna dee wuxuu ahaa isagu Zuhri buu ahaa, isaga iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zuhriyaan bay ahaayeen. Soo ma garanaysa? Oo nabiga ree abtigii bay ahaayeen. Saasuu marka ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi: laa akhaafu min kathrati alcaduw walaa kahrat ticdaadi, muxuu ahaa, cuddatihim.
Yacni farabadnaantooda iyo hubkooda weyn anu ka baqi maayo buuri, walaakinii akhaafu almacsiyata fi ljeish, jeeshka aada wadato inay Alla ku caasiyaan baan ka baqayaa buuri. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yansurunaa bitaacatina lilah wa bimacsiyati haaulaa'i lilah. Inaan Ilaahay annagu adeecayno, iyaguna Ilahay ku caasiyaan bu Ilahay noogu gargaaraa buuri. Fa in tasaawaynaa fi lmacsiya, haddii macsiyada ay isku mid aynu ka noqonno oo siday u zinaystaan aan u zinaysanno oo siday wax u dulmi aan u dulminno, hazamuuna, waana jebinayaan bu. Soo ma garanaysid? Maxaa yeelay way naga fara badan yihiin, wayna naga hub badan yihiin. Idan waxaa la rabaa qofku inuu istuhmaysto oo is ilaaliyo. Walidalika culimadii hore, Salaxudiin Alayubi iyo raggii lamidka ahaa, maa sha Allah, allahuma callimhu, jazak Allah khayr. Ayib, marka muxuu yidhi Salaxudiin Alayubi? Waxaa la yidhi markuu dagaal gelahayo wuxuu soo dhex ma jiray jeeshka. Hadduu arkay iyagoo sheeksheekaysanhaya, sida hadda inaan u sheekeen oo kale, walla show diin baynaan taageerin, laba ruux meesha isugu timaado, qaylo iyo maaragtay qosol iyo dig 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 dig, ya waa cajaa'ib sheekhu. Masaajidda xataa hadda waxay noqotay noocaasay noqotay, soomaadan garan. Hadduu arkay iyagoo sheekeynayo iska kaafiliin ah, wuxuu odhan jiray berri jihaad geli mayno. Laakiin hadduu arko ya mid sujuudsan, mid rukuucsan, mid qur'aan akhriyahaya, wuxuu odhan jiray berri nagu dhaqaajiya, berri nagu dhaqaajiya ayuu odhan jiray. Marka ummaddan waxaa lagu gargaaraa inay noqoto yani ruhbaanu billeyl wa fursaanu binnahaar. Laakiin dad say u khuurinayaan ya oo cuntada isaga badinhayaan, kolle si aan isaga dejida ku haya ya oo macaasi iyo raaxo ku dhex jira oo dagaalkoodu noqday af un fadhi kudir uu noqday, ummaddaasoo kaleenta muxuu aha socon mahayaan sheekh. Waxaa la rabaa in la raaco oo ummaddan culimmada wax fahamtay wax laga qaato. Wa kaana afaadilu lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadli badnaa waxay ahaayeen buu yidhi Ibnu Taymiya raxmat isagoo hadalka sii wata, wuxuu yidhi waxay ahaayeen afaadilu lmuslimiin, muslimiinta kuwooda ugu fadli badan waxay ahaayeen buu yidhi yanhawna can alkhuruuji waalqitaali fi lfitna. Waxay ka reebi jireen buu yidhi dadka inay ku baxaan salaatiinta iyo inay ka dagaalamaan civil warka. Fitna waa mustalax islaami ah, hadda adduunyada la joogana waa dagaal sokeeye wey. Marka labadaasay jamcin jireen, inaadan ku bixin madaxda, civil warna aadan marna sina uga qayb gelin. Kamaa kaana Cabdullaahi bni Cumar, siduu Cabdullahi bni Cumar ahaa, Saciid ibn Musayib wa Cali bn Xusein wagayruhum, raggaasoo dhan yanhawna way reebi jireen bixitaanka iyo dagaalka caama alxara, sanadkii Madiine lagu dagaalamay buuraheeda shiila madowda. Shiila madow ma taqaanaan? Waa dhagaxdan madmadow ee ku wareegsan Madiina, soo maydna arag ya kuwaas wey. Haddaad baadiyaha tagto buuraha waxaad arkaysaa mararka qaarkood dhagaxyo madmadow oo aad mooddo in la hagaajiyey, la subkayba, oo kolley xaggaa muxuu ahaa Etoobiya waa ka buuxaan, soo ma garanaysid? Marka shiilamadow baa la yidhahdaa, waana ku badan yihin muxuu aha Madiina waa ku badanta. Markaasa halkaas lagu dagaalamay, markaasaa nag laga dhigay muxuu ahaa dadkii culamada ahaa ee ku baxay. Waxay marka ahaayeen raggaasi Cabdullahi bni Cumar, Saciid ibn Musayib, Cali bn Xusein wagayruhum yanhawna caama alxara can alkhuruuji calaa Yaziid. War Yaziid ha ku bixina bay lahaayeen. Wa kama kaana Alxasan Albasri wa Mujaahid wagayruhuma yanhawna can alkhuruuj fi fitnati Ibn Alashcath, ay lahaayeen fitnadii Ibn Alashcath ha ku bixina. Waxaana kugu filan dagaaladana la gala muxuu ahaa dowladaha muslimka sheeganaya, waxaa ceeb ugu filan in ay culimadu u yaqaanaan xarb alfitna, soo ma garanaysa? Iyaga dadkan hadda joogan waxay ku leeyihin jihaad wey. Xaggee jihaad ku jira? Allah yahdihi.
Waa mujaahid istushhida, istishhaad. Ya ikhwaan, waxa weeyaan af aan culamada aqoon yaan lagu hadlin, maxay waxba ku tari mayso. Aakhira markaad tagtana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa wax kale oo aadan filayn inay kaaga soo baxaan. Muslimka markay dagaalamaan wax kastaba ku dagaalama, waa qitaalu lfitna wey. Marka labadaa in la jamciyaa la rabaa. Laa takhruj cala ala'ima waasalaaiin waa sunna wey, mujmac calayha, soo ma garanaysid. Walaa tushaarik fi qitaali alfitna, hana ka qaybgelin qitaalu lfitna, civil war. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed hadalka yaa leh waa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, hadalkiisii baa weli sii socda, aad buu usoo guuriyey, maa sha Allah. Yani ninkan sheekha ah Manhaaj Suna Nabawiya mujaladka afraad ayuu hadalkan uu ku yaala iyo kitaabadiisa kale ee fataawiga. Wuxuu yidhi sheekhu, hadalkan u fiirsada, waa tii maalinoodana weydiinaya wey. Walihaada istaqara amru ahli الsunnati calaa tarki alqitaali fi lfitna. Hadalkaasi macad yahay, maxaa yeelay markii hore waa ku ijtihaadeen culamada qaarkood sidaanu sheegnay, laakiin markii la arkay in ummaddii ay kasii darayso, istaqara amruhum, ijmaac bay noqotay. Ijmaac qofkii ku baxa uu yahay qof maarata muxuu ahaa isagu fitna doon ah. Istaqara eesh amru ahli الsunnati calaa tarki alqitaali fi lfitna, in laga tago dagaalka sokeeye ayay isku raaceen ahlu sunnaha. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay inay saa isugu raacaan lilaxaadiidi asaxiixa, axaadiida saxiixa ah daraaddeed, athaabita ee ka sugnaatay can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, yacni nabiga xaggiisa ka sugnaatay. Ama wan taas wey. Waxaad dhihi kartaa maxaa culimadii hore ay u arki waayeen? Waa ta'wiishadeen oo yacni axaadiistan iyo axaadiiskii munkarka in la radiye ahayd baa waxa ay qallibeen munkarka hala radiyo. Laakiin markii dambe waxaa u caddaatay inaanay suuragal ahayn oo qitaalu lfitna, dadka muslimiin ay dagaalamaan, inaanay marna ayna ahayn baabka la yidhaahdo alamru bilmacruuf can ilmunkar. Hadda ka hor baa sagaashameeyadii nin baa waxaan ku idhi, wareedheh, shabaabkii waxa ay u arkaan dagaalkan ay dhalinyaradu galahayaan muxuu ahaa bari markaa gadaa loo ololeynaya, waad yaabaya sida muxuu ah loogu qulqulahayo. Axmaarana ma joogin markaas, laakiin axmaara waxa ay ku timid kuwii meesha joogay ee la xoogay ayaa intay tageen bay yidhahdeen, war na taageera. Markaasay axmaarada soo gashay. Sida qaalibka axmaarada waxay soo gashaa markay Soomaaliya intay baxdo, sabri mahayaan iyaguna. Warkii la xoogow iska fadhiiso oo cadowga ha u cararin, soo ma garanaysid? Maxaa yeelay iyadaa ka xun inaad maaragtay muxuu ahaa ad walaalka dhibkiisa iyo dulmigiisa u dulqaadan weydo, waxaa ka xun inaad cadowgaa u tagto, soo ma garanaysid? Bal u fiirsada intii goor ee axmaar ay soo gashay waxay ahaayeen kuwo muxuu ahaa Soomaali ah oo waddankeenna yaan ujeedaa, Soomaali ah oo inta la garaacay, la bahdelay, cadhooday oo dabeedna axmaaro u tegey. Saasay ahayd. U fiirsada kulligeesay u dhantay. Ya waxay soo bilaabatay 1978-kii markii inqilaabkii uu ka dhicisoobay muxuu ahaa Cire iyo raggii waa xanaaqeen, waxay aadeen axmaaro, axmaaray aadeen. Inay sabraan bay ahayd oo yidhahdaan okay, haddaad naga adkaatay xalaal caleyk, si aan cadowga usoo gelin waddanka. Laakiin lama yeelin. Maalintii ugu horreysay la baxay ayaa la inagu baxay, innagaa isku baxayna sheekh daraad saasoo kale ahayd. Idan ikhwaani, number one, caamatan waa inayna dulmiga iska ilaalino. Haddii walaalkaa uu dulmi kaaga yimaadana ha u cararin cadowgaaga, soo ma garanaysa? Waa muhiim masaladaas. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, marka masalada in la fahmaa la rabaa. Maxaa yeelay maalin dhaweyd mar anagoo ladna joogno waxay dadka iska hor keenaan Axaadiista rasuulka alay salatu wasalaam. Waxaana kuu fiican adiga oo cilmigaagu uusan badnayn, cilmigana ma badna, soo ma garanaysid? Culimaan daba soconnaa, culimadii haddii marka la garab maro khasaara ka imanaya. Hadda ninkaa sheekhaa nina ma dhihi karo ma jihaadin, waa jihaaday, laakiin wuxuu jihaaday markuu suldaanka la taliyey, soo ma garan? Dowlad baa jirta, meel cidlaa kama ordayin sheekhu. Xataa qaar isku day inay yidhahdaan xarakuba lahaa, nin baa saa nagu yidhi beri Sacuudiya baraka beel, soo ma garanaysid? Dowlad baa jirtay, dowladdii buu istinhaad buu ku sameeyey, hiquu geliyey, kuma bixin. Wuxuu sameeyey oo kale dadkiibuu kiciyey, caqaa'idkoodii buu sifeeyey, shiicadii buu la dagaalamay, dursiyiintii, jinijaanka oo dhan, kuwii maarata mxuu aha cilmulkalaamka, kuwii suufiyada ahaa, ummaddiibuu saa intuu ka dhigay ayuu markaa isaguu hogaamiyey dagaalkii, soo ma garanaysa? Ilaa uu la dagaalamay muxuu aha nimankii tataarka ahaa oo Shaqxab meesha la yidhaahdo ay ku jabeen tataarkii. Nina ma dhihi karo mujaahid ma ahayn, mujaahid buu ahaa, laakin jihaadku waa did alkufaar ya ikhwaan almuctadiin, soo ma garanaysa? Ee ummadda dhexdeeda dagaalka ah waa qitaalu lfitna. Markii hore haddii ay culimo ku ijtihaadayna, markii dambe waa wada garteen, waxayna ku ijmaaceen sidaa uu sheegay buuna sheegay Imaamu Nawawi iyo culimo fara badan oo maarata mxuu islaamka ka mid ah, inay ijmaac tahay inaan laga qayb gelin dagaalada sokeeye. Wuxuu yidhi: walihaada istaqara amru ahli sunna calaa tarki alqitaali fi lfitna. Leeh? Lilaxaadiisi asaxiixa. Ha u soo noqdeen, waa fahmeen, inana aan la fahamno oo aan iska dayno hawada. Ko wa saaruu waxay noqdeen buu yidhi ahlu sunnihii yadkuruuna caqaa'idahum, kuwii caqaa'idooda ku sheega, caqaa'idkooda ku sheegaan. Eega hadda marka waxaa dhici karta dadka qaarkiin is yidhahdaan in muslimiinta dhexdooda ay dagaalamaan caqaa'idka ka mid ma aha. Wuxuu leeyahay sheekhu in laga tago alqitaala fi lfitna waxay ka mid noqotay buu leeyahay caqaa'idda ahlu sunnuhu ay ku sheegaan maaragtay muxuu ahaa fi kutubihim. Wa ya'muruuna waxay amraan ahlu sunnuhu bisabri, ijmac wey iyadana in lagu sabro calaa jawri ala'ima, madaxda dulmigooda in lagu sabro, wa tarki qitaalihim iyo in laga tago qitaalkooda iyo dagaalkooda. Wa in kaana haba ahaado qad qaatala fi lfitnati khalqun kathiir min ahli alcilmi waaddiin. Oo fiirsa masalada, haba ahaato in dad fara badan oo ahlucilmiga iyo ahludiinka ah haba sameeyeen masaladaasi, masaladaasi uswa maaha aad ku dayanaysa maanta oo aad tidhaahdo waan bixi lee, waxaa baxay Ibnu Ashcath, waxaa baxay Cabdullahi ibnu Zubayr, waxaa baxay Xusein ibnu Cali. Laa, lee? Lianna hada mukhaalifun lilaxaadiidi asaxiixa athaabita. Iyaguna waxa ay ku ijtihaadeen muxuu ahaa axaadiista munkarka in la radiye ah. Markii dambena wixi ay sameeyeen baa munkarkii sii kordhiyey, dabadeedna waxay ku ijmaaceen in laga tago qitaal fi lfitna, in laga tago maaragtay muxuu ahaa qitaalu la'ima wain kaanuu dhaalimiin. Ayib, wuxuu yidhi fiiri meeshan, alla sheekhu cajaa'ib badana, wax alla wixii nagu soo dhacay oo dha xalay inaan akrin ahayd meeshan, soo ma garanaysid, waa ilowsanaa. Wuxuu yidhi ii sheeg: wa baabu qitaali ahli albagyi waalamri bilmacruufi wannahyi can almunkar yashtabihu bilqitaali fi lfitna. Markaas macad yahay oo wax haddan haysta wey, maxaa yeelay hamoodina dadku waa muslim wey, marka ay dagaalamayaan inay munkar reebaan bay rabaan, markay dagaalamayaan inay buqaal dagaalamaan bay rabaan. Wuxuu leeyahay ahlu bagyi oo loola daga, ahlu bagyi waxa la yidhahda iyo ahlu cadli, dowlad baa jirta, dabeedna jabhad baa baxday oo ku soo kacay dowladdii, waa lala dagaalamaa, laakiin shuruud bay leedahay ay sheegaan culimadu. Waxaa ka mid ah in culimo loo diro oo la yidhahdo maxaa doonaysaa, waxaan iyo waxaan rabnaa. Haddii marka wax gara ay sheegaan, waajib waxaa ku ah dowladda wixii inay hagaajiyaan oo markaa muxuu ahaa dagaalkiisa lagu joojiyo oo lala heshiiyo oo soo noqda la yidhahdo waa la samaynaya. Ma aha in la yidhahdo lagu heshiiyo anana kursina siiya, anigana I magacaabo meel hebla. Hadda mogtahay, yani markii ay qolo baxdo soo noqon mahayaan ilaa yidhaahdo dowladda la ku daraya. Shardina maaha masaladaas. Waxbaad ka sheegatay, wixii waa la hagaajinaya, soo noqon maya, waa inaad wax naga dhigtaa. Haddii wax laga dhigi waayo, waa dagaalamaya. Waa cajaa'ib, sheekh. Ha, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan, marka labada baab waa isku khaldamaan buu leeyahay, yani qitaal ahlbagyi iyo alamru bilmacruuf wannahy can almunkar yashtabihu bilqitaali fi lfitna, waa isu egyihiin daahirka. Waman ta'ammala, ninkii aada ugu fiirsada, alaxaadiis asaxiixati athaabita, axaadiistii saxiixayd ee haabitka ahayd can nabi sal ly slam ee nabiga laga soo wariyey fi hada albaab, baabkan, waactabara ayضa ictibaara uli labsaar, yacni ku ictibaaro, fiiro qaata sida ulil absaar oo kaleento, calima wuxuu ogaanayaa ana aladii jaa'at bihi الnusuus الnabawiya khayru lumuur, nusuustii ay la timid, maaragtay muxuu ahaa, kii ay la timid muxuu ahaa nusuusta nabowiga ah inay tahay umuuraha ka ugu khayr badan. Wa hada kulluhu, kuwaasoo dhanna, mima yubayinu, waxay ka mid yihiin waxaa caddaynaya ana maa amara bihi الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu nabigu amray oo ah maxay? Min alsabri calaa jawri ala'ima, in lagu sabro a'imada dulmigooda, wa tarki qitaalihim, iyo in dagaalkooda laga tago, waalkhuruuji calayhim, iyo in lagu baxo, huwa aslaxu alumuur, umuuraha ka ugu wanaagsan wey, lilcibaadi, addoomaha, fi lmacaashi, adduunyada, walmacaadi, aakhira. Hadda wadaadkan haddii uu maanta joogi lahaa, awaalan yaha la dhihi lahaa, soo ma? 700 oo sano ka hor buu jiray. Waxaana la isku raacay ninkaasi inuu cilman wa camalan wa jihaadan uu ummaddii ka kaafiyey berigaas. Wa ana man khaalafa dalik, ninkii khilaafa nusuustaas oo aan ku sabrin jawrka a'immada, oo aan ku sabrin oo aan ka tegin qitaalkooda iyo khuruujkooda, mutacamidan, isagoo kasu yeelahaya, aw mukhti'an, ama gafsan, labada dhici kartaa. Nina kas buu yeelaya, wuxuu leeyahay meesha kursiga qabso, nina wuxuu leeyahay diinta taageer. Waa kala laba, labadaas waa kala laba kala niyo wey. Mid kastaba ha ku baxe ha ahaadee, lam yaxsul bificlihi, ficilkiisii laguma helin, salaaxun, wax salaaxa oo wanaag ah oo lagu helay ma jiraan, bal fasaad, fasaad un baa laga helay. Walihaada, sidaa daraaddeed baa athna annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu ammaanay buu yihi, cala alxasan, Xasan ibnu Cali. Waxaad ogsoon tihiin markuu aabbihii dhintay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, ayaa waxaa reer Ciraaq waxay u maaratay muxuu ahaa ay doorteen Xasan ibnu Cali. Xasan ibn Cali markay doorteen oo 6 bilood hayay buu u yeedhay, maaragtay muxuu ahaa, Mucaawiya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ummaddii jamci, anaa kaga tanaasulaya." Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tanaasulka uu ka tanaasulay oo ummaddii uu ka saaray tafaruqii, uu ka saaray dagaalkii iyo isnacbaysigii buu ku ammaanay rasuulku isagoo yar, oo muxuu yidhi? "Ina bnii haadaa, inankaygan kan ah, sayidun, waa sayid." Ogaada marka ninka ka tanaasula madaxnimada oo yidhaahda iska qaado walaal, ya alla fiicnaan lahaydaa, soo ma garanaysid? Fiicnaan lahaydaa inay isu tanaasulaan, soo ma garanaysid? Haddii maanta uu shariifku yidhahdo: "War Xasan Daahir oo kaale kaale, war ma kursigaan rabtaa? Qaado, kaale walaal, laakiin ummadda aynu badbaadino," sharaf baa kordhi lahay. Haddii uu Xasan Daahir uu yidhahdo: "Walaal, madaa haysta? Haa, khayr Allah ku siiyo," uu garab istaago, ya ummaddan baa ka faa'idaysan lahay. Qofkii ka tanaasula oo walaalkii u tanaasula un baa sayid ah. Wuxuu yihi: "Ina bnii sayid," inankaygan oo Xasan ibnu Cali ah, ila awow buu u ahaaye, awowgana waa maarata muxuu ahaa, ibni baa la dhahaya wiilka yarka ah, ibni wuu yahay, ibnulibnigu waa ibni wey, oo haddii ibnigan la waayo hore isaga dhexlahay, soo ma garanaysid? Sayidun, horta waa sayid buu ihi ko. Wa sayuslixu, alla wuxuu ku hagaajin doonaa wiilkaas, wa sayuslixu allahu, alla wuxuu ku hagaajin doonaa bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin, Laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo ishaya ayuu Alla ku islaaxin doonaa buuri. Allahu akbar. Marka wuxuu ku ammaanay islaaxii buu ku ammaanay iyo tanaasulkii u tanaasulay, sayid buu ku noqday, wuxuu ku mutaystay nabiga ammaantiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ko walam yuthni, rasuulku kuma ammaanin, calaa axadin, axad kuma ammaanin, laa biqitaalin fii fitna, qitaal uu ku muxuu ahaa fitna uu ku dagaalamay kuma ammaanin, walaa bikhuruujin cala ala'ima. Kani niman jabaabiro uu ku bixi doonaa la dagaal nin lagu maaragtay muxuu ahaa lagu ammaanay ma jira buu leeyahy. Qitaalu fitnana waxa weeyaan waa qitaalka maaragtay muxuu ahaa dagaalka sokeeye wey ee ka dhici jiray ummadda, haddana kasii dhacaya. Walaa bikhuruuj cala aima walaa nazcu yadin min taaca, iyo nin madaxa in daacadiisa laga baxo, walaa mufaaraqatun liljamaca, iyo jamaacadii muslimiinta in laga dhex baxo. Soo ma garanaysa? Ila aakhiri ma qaalahu hada alimaam alkhabiir. Allahu akbar. Waxaa weeyaan ninkii doonaya inuu hadalkaa kasii dhergo, Minhaaju Sunna Annabawiya, mujaladka afraad, 527. Sheekha soo ururiyey ee ka soo qaatay muqtadafaadkanna wuxuu leeyahay: wanaxnu fi hada azamaan bixaajatin limithli hada alkalaami almushriq. Hadalkaa wanaagsan ee nuurahaya ayaan u baahnahay buuri, almabniya cala alkitaab waالsunna alsaxiixa. Bismi illah. Ayb ikhwaan, halkan waxaynu ka gelaynaa in sha allahu tacaala manhajka Cabdullaahi, waxaan u jeedaa Mutarif ibn Cabdullaahi ibni Shakhiir, manhajkiisa ama aham simaat manhaj Mutarif muxuu ahaa fi lfitan. Bal hadda manhajkiisii inaynu eegno waxyaalaha ugu waaweyn ee maarata muxuu ahaa ee lagu yaqaanay. Kow, alxadaru min alfitani wa ictizaaliha. Waxaa lagu yaqaanay Mutarif inuu ka digtoonaado fitanta oo ka fogaado. Waa tii aan soo maray inuu ka carari jiray oo uu yidhi Qataada: kaana Mutarif ida kaanat alfitna nahaa canha wa harab. Intuu yidhahdo war fitnada iska ilaaliyaay buu carari jiray oo dhuuman jiray, masii fadhiyi jirin meel dagaal ka socdo, dagaal fitno waa ka carari jiray Mutarif ibnu Cabdillaah ibnu Shakhiir. Laakiin Xasan Al-Basri waa soo marray, soo ma ahayn, inuu maaragtay muxuu ahaa isagu masaajidda uusan ka tegi jirin oo uu muraabit ahaa, ka war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi Mutarif: alaa tacjabuun ya, muxuu yidhi? Ha, wuxuu yidhi: maa ushabihu alxasana ila birajulin yuxadiru min asayl wa yaquumu bisananih. Yacni ku shabihi maayo ninka Xasan Al-Basri la yidhaahdo ilaa nin ka digahaya daad mooyaane oo haddana dariiqiisa fadhiisanaya. Waxuu u jeedaa haddii meesha dagaalka uu ka socdo aad iska fadhido, waxaa laga yaabaa inaad tiraa war libaaxi arantana soo dhaafiye, hubka inoo soo ururiya. Soo ma garanaysid? Marka isagu wuxuu u arkayay in laga cararo si aadan uguba ta'ahurinba, sidaan uguba ta'ahurinba. Ayib, qaala Bashiir ibnu Cuqba: qultu waxaan ili Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakhiir, waa walaalkii wey, waxaan ku idhi bu ihi walaalkii Mutarif: maa kaana Mutarif yasnacu idaa haaja fi nnaasi hayj? Mutarif muxuu samayn jiray marka ay fitna dhacdood, civil war markuu dhaco, walaalkaa muxuu samayn jiray? Nin lagu daydana uu ahaa oo caalim ah, aabihiina saxaabi buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: kaana yalzamu qacra beytih, wuxuu laasimi jiray aqalkiisa, kama bixi jirin, walaa yaqrabu lahum, uma soo dhowaan jirin meesha uu civil waru ka socdo, jumcatan walaa jamaaca, jumcana ma imaan jirin, jamaacana ma iman jirin, Xataa tanjali lahum canman jalat, yani ilaa ay fitnadaas ay ka faydanto ma imaan jirin. Waana masale lagu yaqaanay rag badan oo salafkii ah, markay fitnadaas oo kala dhacdo waa dhuuman jireen, waana bannaantahay masaladaas. Haddii aad u fiirsato muxuu ahaa fiqigana meelo badan baad ku arkaysaa asbaabta keenta inaadan jumcaya jamaacatoona aadan imaanin. Waxaana ka mid ah tan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah haddii dayn lagu haysto oo aad ka baqaysa in lagu xidho, waa ka mid. Waxaad ku bixisan aadan hayn, waad iska dhuuman, sax walaala? Ya islaantii baa maxkamadda ku geysay, waxay tiri ninkan masruuf ima siiyo, ya dabeedna waxaa la yidhi waxaa lagu soo gooyey warqad warrant, waxaa yidhi hadalkeena muxuu aha maxkamadda waxaad ka baqaysa gabadh in lagaa furo, waad dhuumatay, laguna xukumi mahayo ilaa lagu arko moogta inta badan in lagu waayaba ma ogiye, wahaakada. Marka waxyaala badan oo caynkaas oo kalaa jira, oo waxaa ka mid haddii roob do-o, yacni caawa kale haddii na maqlaya dadku waxay dhihi lahayn asalaatu fii rixaalikum, war guryihiina ku tukadaayo, war guryihiina ku tukadaayo waan dhihi lahayn, sax wala sida sunnada saas, wahaakada. Roobka muddo markaad maqrib tukanayseen, ha inaad tukataan bayda cishaha, ha isku dartaan, waa laga faa'idaystaa, waa ruqso ilaahay wey, waa la israacin karaa, wahaakada. Calaa kulli xaal saasuu yeeli jiray marka. Wa kaana mutarif in alfitna, wa qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Bushayr wa qaala Mutarif dheh, Mutarif wuxuu yidhi ina alfitna laa taji, ma timaada buu yidhi, xiina taji markay imanayso litahdi annaas, soo ma garanaysa dadka inay hanuuniso, ya aha litahdi annaas iyo lituhaddi annaas, dadka inay dejiso, labadaas midkood buu u jeedaa, waana isku mid. Walaakin lituqaarica almu'mina can diinih, inay diintiisa kula dagaalanto ay kula lolanto ayay u timid buu leeyahay. Marka litahdi nnaas aan dhahno marka, yacni may fitnada uma iman dadka inay hanuuniso ama inay dejiso, waa isku mid. Ee waxay u timid inay qofka diintiisa kula dagaalanto. Allahu akbar. Walian yaquula Allah, ilahay inuu yidhahdo aakharo lima laa qatalta fulan. Ha wuxuu yidhi walian yaquula allahu, alle inuu yidhaahdo lima laa qatalta fulan, waryaa maxaad hebel u dili weyday, ayaa axabba ilaya la ii jecel yahay buu yidhi min an yaquula inuu ilaahay ii yidhaahdo lima qatalta fulan. Ka soo qaad masalan aniga fitnada kama qayb gelin, dagaalkii sokeeye ma gelin, waxaa ka soo qaadaa buu yidhi in ay ahayd inaan galo oon hebel dilo. Laba xaalo waa mid moog tahay, in ilaahay uu ku yidhaahdo maxaad hebel u dili weyday, ama in lagu yidhaahdo maxaad hebel u dishay. Keebaan jeclahay marka buu yidhi, waxaan jeclahay buu yidhi in la yidhaahdo maxaad hebel u dili weyday baa ii dhaantay buu yidhi, intii lay dhihi lahaa war maxaad hebel ku dishay, ila ficilkii dhacaya moogta. Maxaa yeelay qofka haddaad tirahdo hebel maxaad u dili weyday, waxaan dhihi waxa weeya ma aqoon inay xaq tahay iyo inay baatil tahay, laakiin markaad dishay maxaad ku hadlay, waa khatar masala wey. Idan haddii masaladu ay noqoto dil oo birta la iska asno, weliba berigii hore dadku waxayna odhan jireen maxaad u difaacaysaa mooryaanta bayna odhan jireen dadka inkaarta qaba ee dadkii diirtay ee gabdhaha kufsanaya. Markaan idhahno muxuu ahaa war dagaaladan ka dhexbaxa, qofkii haddii lasoo weeraro oo xaaska lasoo weeraro iska celiyo, laakiin waxaan aad abaabuleysaan iska daayo. Markaan idhahno war waa mooryaan wey, waa in la iska celiyaa, waa in la iska qabtaa bay dhihi jireen. Markii waxoogaa muranku sii bata waxay dhihi jireen gaalaba wey, ma iyagaaba tukadaba, ma iyagaaba maaragtay muxuu ahaa, war haddee marka hore maynaan gaalaysiin jirin ya haddii aad salaad ku gaalaysiinaysaanna haddee waa qowl jira, laakiin ninka taariku salaadka ayaa dila, dawlad baa disha. Iska ilaaliya masalada, meesha fawdo ma ah. Yani dawla islaamiya waa inay timaadaa maxkamada leh oo soo qabanayso, dabeedna maxkamad saaraysa. Ee ilaahay ma dhihin, rasuulkana ma odhan ninkii salaad ka taga haa dariiqa ku dila, la. Haddii saa la yidhaahdo birtaa iskaas nin walba ninku dhacay buu oranaya salaaddii buu ka tegay bog, waa xaqiiqa. Soo garanaysid ya waa masale khatar wey. Marka xuduudda waxaa ooga dawla, diinan diin alfawda in laga dhiga maaha.
Ninkii sidaa yidhahdana ma aha in la yidhaahdo shareecada islaamku diiday. Laa ya ikhwa, jazakum allahu khayran. Tan kale waxaan la yaabay, intaasoo sannadood baa la lahaa maxaa u dagaalamaysaan? Waxaan u dagaalamaya shareecada islaamka inaan ogno. Dayib, haddeer waa ogolaadeen nimankan, bal maa wakti siisaan. Allahuma hadina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Yaa ikhwaan, dadku waa cajaa'ib. Waxay ku leeyihin maya, in loo foodo may ahayn, in loo foodo may ahayn bu ku leeyahay. Soo ma garanaysid? Bismi illah, waa idinla qabnaa in loo foodo may ahayn, laakiin hadda ogolaadaba ama food ha ku ogolaadeen ama yaan ku ogolaanin, ma intaa hareeraha ka istaagtid aad tiraahda haye hala fuliyo shareecadii, maa tirahay intaad leedahay maya adiga kuguma habboona. Sheekh, haddii ay dadku ay moodayaan dadka hadda kuwa dagaalamaya, haddii hadda masalan ay ku guulaystaanba inay dowladda ay xididada u siibaan, maxaad u malayn in loo daynayo oo la odhanayo maasha allah, soo dhawow, soo dhawow Godanow, soo dhawow Xasan Daahirow, soo Godan, soo dhawow, muxuu ahaa ay sheeg, Xisbul Islaamow, Itixaadow, soo dhawow, maa lagu leeyahay? May balaaya kugu soo baxaysa. Adigu weliba aad abuurtay naftaada, kuwa adigu aad tababartay oo hebel iyo hebel aad leedahay oo xertaadii ah ayaa ka oranaya sheekh anaa u dagaalamay baalkan, anaa kaadi usoo cabay, ku fadhiisan maysid. Waana xaqiiqa masaladaas. Ila hadda waxaa loogu diidan yahay shariifku maxay tahay? 30 sana usoo cabayna kaadida lagu leeyahay, oo naloo xidhahayey oo naloo dilahayay bay kuleeyihiin. Shariifka xaggee naga soo galay kuleeyihin. Hadda un bug soo yidhi ya 30 sana ayaan dacwada wadnay. War dacwada ma waxaad wadnay adigu aad ku raaxaysato mise ajri baa ka doonaysa? Waa sax, anugu hadda igu horreysay shariifka beri dhaweyd intii maxaakimta un, laakiin kursigani hal qof buu qaadaa. Berigi hore waxaan dhihi jiray war kursigan haddii qabyaalada la isku haystay berigaas waa asturaynba, kursigan xagee laga helayaa mid madaxana Daarood ka ah, dhexdana muxuu ahaa Hawiye ka ah, lugtana ka ah reer fulan, xagee laga helaya? Kolley qof qof buu noqonaya, ma suuroobi karto. Marka tii waa asturnay, maxaa yeele qabyaaladdu wax dee dadku ay garan karaan ba ahayd. Waxaan la fahmayn kitaab banaa ku sitaa qur'aana iyo Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo seef anigaa hagaajinaya warni aniga lama qumana, gaal baa tahay. Kow waxaan meel lagu arkay malaha, meel waxaan lagu arkay malaha wey. Marka waxaan waa in la iska daayaa oo Ilahay laga baqa subxana wataala, oo wixii wax ku hagaagi lahayn waxa weeyaan in la isu tanaasulo. Sideedaba waa in laga cararaa madaxnimada. Rasulku wuxu yidhi alayh salatu salaam, ii sheeg, laa nuwalli, naxnu laa nuwalli hada alamra axada sa'alah aw xarasa caleyh. Hadalkaas wuxuu ku yimid nin la odhan jiray saxaabi ah oo jaliil ah, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays, ayaa laba nin oo Yamaniyiin ay qaraabo yihiin baa waxay yidhaahdeen nabiga inaan la hadallaan doonaynaa noogee. Isna wuxuu is yidhahday su'aale weydiinaya. Markaasaa yuu u geeyey. Markay u tageen bu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen shaqooyinkan aad bixiso wax naga sii. Markaasuu Abu Muuse isberi yeelay uu yidhi wallaahi ya rasuula Allah, inayna ii sheegin waxay u jeedaan, marka beri baan ka ahay anugu. Maxaa isagu waa ka diintu waa ka badiyey, oo wuxuu ogaa inay ceeb tahay inuu qofku mansab raadiyo, inay ceeb tahay buu ogaa. Markaasaa wuxuu yihi naxnu laa nuwalli hada alamra axada sa'alah aw xarasa caleyh. Sideedaba anagu wax uma dhiibno qof wax weydiiso yidhi wax iga dhiga ama kambayn u sameeyey, maba aan waxba ma siino. Waxaa la rabaa dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, guurtida, madaxda, dadka intay isu yimaadeen in la yidhaha yaa inoogu habboon meesha hebel, oo isagoo diidan ya lagu riixo oo ku ducaynanayo orodo maya war iga daayaay. Laakiin nin ordahaya oo lacag qaybinhaya, war aniga halii doorto, war aniga ya diinteena ma qabto sheekh. Waa xaqiiqa masaladaas, wax gaalada laga bartay wey.
Sidaa waxaa ku yimid ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz raxmat ullahi caleyh. Waxaana uu ku yimid nin caalim ah ya ayaa maarata muxuu ahaa wuxuu saaxiib la ahaa adeerkii Mansuur ibnu Cabdilmalik inuu ahaa baan filaya. Marka markii uu dhimanhayey ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan inamadayda mid ka dhiga ee keen ka dhiga. Si haddaad ummaddan khayr la jeceshahay Cumar ka dhig buuri, Cumar ka dhig wiilka adeerka u tahay. Wuu fakeray markaasuu yidhi ku qor isaga, wuu ku qoray. Yacni culimada la tashigeeda wanaaggaasuu leeyahy. Weliba markuu ninka caalimkiihi uu naasix yahay oo isaga uusan kursi isla doonayn, ani iga dhig buu dhihi kari lahaa mogta, innagaa saaxiib ah ma dhihin. Wuxuu yihi Cumar ka dhig. Cumar buu ku qoray. Markaasuu yidhi waxaad kaloo ii qortaa qofkii diida inaan qoorta ka jaro, ii qor buu yidhi. Iyadana waa loo qoray, bas jaabku gashaday. U sheeg buu yidhi ninkii madaxda noqon lahaa sheekha haya dheh. Waa dhintay marka isagu. Hadda waxaa la ogaaday khaliifkii wuxuu ku jiraa maxay sheekha jeebkiisa. Markaasay waxay isku dayeen nimankii Amawiyiinta inay ogaadaan qofka uu yahay. Deg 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 deg, waad ogaan doontaane iga fogaada. Bas wuu isugu yeedhay, wuxuu u yeedhay ciidankii, wuxuu yidhi ninka meeshaa ku jira ayaa waxaan rabaa buu yidhi inaan beeca idinka qaado. Horta noo sheeg baa sheegi maayo yidhi. Away buu yidhi ninkii shurdada madaxda ka ahaa, qofkii diida madaxa ka jir buu yidhi. War ninka meeshaa ku jira ma ogoshiin bu. Subxaana Allah. Khasab waxaa ku noqotay inay kulligood yidhahdaan maxay waa ogollahay beecan siinay. Waa soo saaray markaasuu yidhi waa Cumar ibnu Cabdilcaziiz, isna waa fadhiyaa. Allah ya wiilashiisii. Markaasuu soo kacay, markaasuu yidhi dhegeysta, amarkan aniga meesha aan ku imid tala laidinkama gelinin buu yidhi, tala laidinkama siin, idinkaana xaq u lahaa, waa idiin soo celiyey e maanta fursaad haysataane nin wanaagsan oo ani iga fiican doorta buu yidhi. Laa nardaa ilaa bik, laa nardaa ilaa bik. Masaajidka dhan baa isla kacay, adiga mooye cid kale oonu doonaynaa ma jiro. Saasuu ku yimi. Dabadeedna sidii baa beecadii ay habeenkii oo dhan la soo jeeday oo ay wufuud iska daba imanaysay oo beeca la siinayey. Isagoon seexanin buu tukaday muxuu aha fajrigii. Dabadeedna barqadii dambe markii la gaadhay ayuu is yidhi waxoogaa 2 saacadood soo seexo. Wiil yaroo haddee si fiican loo tarbiyeeyo 6 jir ah, kuwan oo kale maaha, keena 20 jirka ah oo tacbaan, sooma garanaysid, ayaa ka hor yimid. Markaasuu kor u qaaday, markaasuu yaa abataa mataa taruddu madaalima Bani Umaya, reer Bani Umaya dulmigay adduunyada ku sameeyeen goor baad celinaysaa buuri. Markaasuu yidhi bacda duhri in shaa Allah, duhurka markii la gaadho ayaan naadinayaa buuri, waan odhanayaa kulli wax alla wixii aad dulmi geysateen waa ina celisaan. Markaasuu yidhi yaa abataa waman akhbaraka annaka sataciishu ila duhr, oo yaa kuu sheegay buu ilaa duhurka aada noolaanayso. Markaasuu mar labaad intuu qaaday oo dhunkaday bayna caynay yaa wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii jacala min sulbi man yuciinunii calaa diini. Meeshii buu ka noqday. Markaasuu wuxuu naadiyey war ninkii wax ku sheegeen reer Bani Umayow kaalay buu yidhi aan kuu celiyey. Raggii yimid waxaa ka mid ahaa nin dhimmi oo gaal ah. Hada huwa hadihi alcadaala ya ikhwaan. Markaasaa wuxuu yidhi haye beer baa laga dhacay buu yidhi oo maaragtay muxuu ahaa nin in adeerkaa iga dhacay, waa ninkii qaban lahaa madaxnimada ayuu iga dhacay buu yidhi. Si ma haysataa waraaqihii? Haa waa haystaa. Wuu keenay, qaada buu yidhi, ka baxa reer Bani Umaya beertaas. Waka saasay ahayd. Xaaskiisii Faatima bin Cabdilmalik ibn Marwan ayuu guriga ugu soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi wax alla waxaad dahab haysato iyo wax alla waxa aad xariir aad huwan tahay soo celi buu yidhi. Sayta aabbahay baa siiyey, ama waad soo celin buu yidhi, ama waad haysan laakiin aad iwaayi doontaa buu yidhi.
Ama aniga ama dahabka, labadaa mid un qaado buuri, waa ku furayaa wey. Markaasay tiri maya maya maya, waa celinayaa bay tiri, kulli waa celis. Oka saasay ahaan jireen. Marka waxaan u baahannahay dadka in la tarbiyeeyo. Marka haddaad aragto nin madaxnimo jecel, in wax laga dhigaa jecel, waa khaa'in wey, xaqiiqatan saas wey. Marka waxaa la rabaa inaan ku tarbiyeyno dadkeenna wax dhisa, laakiin adu has dhisin, acuudu billah. Hadda waxaan la yaabay marka madaxweyne la dooranay maarata, haye bal hadda isa sheeg baa laleeyahay, anigu waxaan ahay sidaas, waxaan ahay nin wax samayn kara waxa war waa ognahay. Waxay ka fiicnay in la yidhaahdo war intiinaa guurtida ah nin fi eega oo nin wanaagsan soo saara, oo idinko isagoon ogeynba ya nin walbow soo qor ninka aad isleedahay faa'iiduu leeyahay. Ma doonayaan, sababto waxaa la rabaa ninka soo baxay in la yidhahdo $2,000 isii, $5,000 isii. Waxaa la rabaa meesha in gurya laga dhisaa la rabaa. Waana masale khatar masaladaas. Marka waxa weeyaan waa muhiim marka in la iska ilaaliyo. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, ani waxaa la ii qaatay buu leeyahay intii la weydiin lahaa, intii la dhihi lahaa maxaad hebel u dishay, in la yidhahdo maxaad hebel u dili weyday baa la ii qaatay buu. Qaala Thaabit albunani ina Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir qaala labithtu fi fitnati ibni Zubayr tiscan aw sabcan ma ukhbirtu fiiha bikhabar wala stakbartu fiiha can khabar. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, waatan hadalkan waan soo sheegnay hadda ka hor, 7 sano ama 9 sannadood ayaan joogay buu yihi fitnadii Ibnu Zubayr oo aanan cidna aysan waxba ii sheegin, anna aanan cidna waraysanin buu yidhi. Sida hadda inagu aynu ugu kalaan oo kale, muxuu aha websadyada subxii muxuu ahaayey ma jirto ya saas mu ahayn. Maxaa yeelay raadinta muxuu ahaa akhbaarta waxay keenaysaa fitna. Mar un baa lagu dhihi abtiga waa la dilay, dabeedna tollaayay waa ka muxuu ka imanaysa. Mutarif wuxuu yidhi lian aakuda bihiqa fi lqucuud axabu ilaya min altamisa aw qaala atluba fadla aljihaadi biاltagriir. Wuxuu yidhi inaan iska fadhiyo oo aan kalsooni helo, maxaa yele qofka hadduu iska fadhiisto moog tahay lama dhihi karo maxaad u fadhiisatay, maxaa yeelay wallahi waxaan ku dagaalama ma garanayo. Waxaa lai sheegay berigii ugu horreysay fitnadu ay ka bilaabatay Soomaaliya, fitnada wadaadada meeshii la odhan jiray Araare ayaa dagaal baa ka dhacay baa la dadkii muxuu ahaa USC dii iyo wadaadadii iyo kuwa moryaanaho iyagana maaragtay muxuu ahaa jabhado kale ah oo isla socda. Markii xabaddii dhacday ayaa waxaa la arkay dhalinyaro wadaadadii ka mid ah oo baabuurtii hoosta ka gashay. War maxaad leedahay? Wallahi garan mayo waxaan gurida xabaddan waxa ay tahay wallaana garanay. Qaar baa iska hogtay, qaar baa sidii ku dhintay iyagoon xabad ridin, qaar baa fakaday sidii ilahay ka fakiyey. Kuwii sidaa yeelay ka warrama, kuwaasa ugu caqli badnaa. Kuwii sidaa yeelay baa ka caqli badnaa kuwii mitiday ee dadka laayay ee markii dambena la dilay ama cararay. Marka inaan raadiyo buu yihi jihaad fadligiisa bitaqdiir, si kada ah oo aanan hubin, taasaa lii qaatay buui. Marka masaladaas muxuu saa u yeelay? Wuxuu u yeelay axaadiis baa ku soo aroortay in fitnada laga fogaado. Waxaa ugu horreeya xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Fitnooyin baa imaan doona, waa civil war, iska ilaali fitna haddii lagu sheego, soo ma garanaysid. Fitnadaasoo ka fadhiyaaye uu ka khayr badan yahay ka taagan, waalqaa'imu fiiha ka taagani khayrun uu ka khayr badan yahay min almaashi ka socda, yani fi lfitna, waalmaashi fiiha ka socdaayi khayrun uu ka khayr badan yahay min asaaci ka ordaya. Ninba ninka intuu ka qaato ka qayb qaato intay la eg tahay buu sharkiisu la egyahay. Haddaad ka fadhiisato khayrkaaga waa badan yahay. Haddii aad socsocoto marmar aad furto muxuu ahaa websiteyada oo tiraa maxaa dhacay maxaa dhacayna, waxaad dhaantaa kuwa lacagta ururiya baad dhaantaa, laakiin adina taa fitnada waa ku jirtaa, ogow fitnada waa ku wada jirnaa hadda, soo ma garanayso, fitnada waa ku wada jirnaa. Maxaa nin walba waa wareystaa, haye xaggee la maray, xaggee marahaya, Kulli Soomaalidu fitnada halkaasi u joogta, ka ugu yar baa on warwaraysta oo dabadeedna hawaa ku jirta ee qoladu markaa xoogaa qalbiga kala jiro, ha maasha Allah, maasha Allah buu yidhahda. Soo ma garanaysa? Haye, hadduu halkaa dhaafo waa markuu hadlo yidhahda hebel waa xun yahay oo suuqa la soo baxo, hebel waa fiican yahay, maya kuwaana la qaatay, war kuwaana la qaatay, waa ka qaybgal fitne ogow. Maxaa qaar baa dhegta ugu ridi, dabeedna kuwaasi lacag bay bixin doonaan ama isagaaba tegi doonaba oo ka qaybgeli doonaa. Yaana ku kiciyey adigoo fadhiyo oo iska hadlay un. Hadalku waa fitna, soo ma garanaysa? Hadduu hadalka dhaafana lacag war keena keena, war magacii waay mujaahidiintii ka kacaay ord marka wakaa qaarna waaba ridayaanba, sida nin caaqil ahi khayr allaha siiya uu noogu sheekeeyey. Ya habeen waa sheegeen soo ma ahayn, maskax ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo qalbi ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo caqli sanbuuqo, jaahil murakab weeye buuri. Ya iyo dhuunka hadal, dhuunka hadal ma taqaanaa? Wax kale ma yaqaan, war wax ma haysaa wey. Heeco waa hamajun racaac, waa dad aan iska yaacayo un wax ay ku yaacayaan la garanayn. Wahaakada, inna lilah wa inna ilayhi khayrow. Waxa weeyaan dadka cuqaal baa ku jirta. Ayib, markaasa wuxuu yidhi man tasharafa lahaa tastashrifuhu, qofkii u banbaxa oo luqunta u taaga fitnada way halaagi. Waman wajada malja'an, ninkii meeluu ku dhuunta helow, waa nabiga sow u fiirsada masaladaas, waa nabiga. Mutarifin uu marka cararo oo gurigiisa fadhiisto, maxaa u kalifay? Axaadiistan u kaliftay. Waman wajada malja'an, meel uu ku gabado ninkii hela, aw macaadan, ama meel uu ku magan galo, falyacud bihi, ha magan galo wey. Xadiidkaas iyo axaadiis soo socota ayuu sidaa yeelay. Xadiid kaloo Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay annahu qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly slam yuushiku an yakuna khayra maali lmuslimi, an yakuna khayru maali lmuslimi hanamun, maya, khayra maali lmuslimi hanamun dheh, an yakuna hanamun khayra maali lmuslim. Soo ma aragtid? Marka yakuunudaas waa yahay isimkeedii ayuu dambaysiiyey oo hanamun ah, khayrana waa khabarkeedii wey. Soo ma garanaysid? Marka an yakuuna khayra maali lmuslimi hanamun, maalka ninka muslimka ugu khayr badan uu yahay xoogaa xayn ah, xoogaa adhi ah, xoogaa adhi ah, yatbacu bihaa uu raacraaco shacafa aljibaali, buuraha dhakadooda, wa mawaaqica alqatri, iyo meelaha roobka ku do-o, xoogaa xayntiisa oo kolba meeshii ay muxuu ahaa ay ku da-do hogoli uu markaa uu aado. Muxuu saa u yeelayaa oo magaalada uga fogaaday? Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisu la cararaya oo fitna kala cararaya. Xadiiska markiina loo fasiraya waxaan moodi jiray anugu fitnada sheegaya inay gabdhaha way tahay, gabdhaha fitna way yihiin, laakiin taasaan moodi jiray anugu. Laakiin hadda waxaan ogaaday haddii ninkii magaalada iskaga fogaada, fitnatu الnisaa, fitnatu addunyaa, fitnatu alqitaalu fi lfitan, waxaas loo ka fogaanaya. Laakiin baadiyihii ba hadda tagtay, xataa baadiyihii maarata muxuu ahaa ma leh amni ma jiro. Wa bawaba albukhaariyu cala alxadiidi biqowlihi, baabka markuu xadiidka sheegahayay baabka wuu cinwaan buu sameeyey, uu leeyahay maxay? Min addiini alfiraaru min alfitan, diinka iyo iimaanka waxaa ka mid ah in laga cararo fitnooyinka, ee in lagu cararo maa. Xadiid kale wuxuu leeyahay, xadiidka kalentana qaala Cuthmaan Ashaxaam inطalaqtu ana wa Farqad Asabakhi, aniga iyo ninkaas Farqad la yidhaahdo ayaa tagnay ilaa Muslim ibna Abi Bakra Abi Bakrana wuxuu ahaa ninka fitnada ugu neceb buu ahaa saxaabada, oo axaadiis badanna laga soo guuriyey. Marka inankiisii buu ahaa muslimkaas, waa ninkii laga soo wariyey ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qaala hada almaqtuulu, hada alqaatilu, fama baalu almaqtuul? Qaala inahu kana xariisan calaa qatli saaxibih. Hadday laba muslim iskaga hor yimaadaan seef, wixii laisku dilo un baa loo jeedaa, oo dabadeedna ay mid la dilo, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labadaba naar bay gelayaan. Markaase waxay yidhahdeen saxaabadii, kan la dilay, kan wax dilay garanay eh, famaa baalu lmaqtuul, famaa xaalu lmaqtuul, kan la dilay maxaa ku dhacay? Markaasuu inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalayey inuu maaragtay uu dilo saaxibkiisa, waa un lagala hormaray un. Marka niyadiisii baa lagu abaalmarinaya. Markaasaa wuxuu yidhi, markaan u tagnay isagoo dhulkiisii jooga, beer uu leeyahay, waa u galnay. Markaasaa waxaan ini buu yidhi, hal samicta abaaka yuxadidu fi lfitnati xadiidan? Aabbaha ma ka maqashay isagoo xadiid ka sheegaya rasuulka ku saabsan fitanta? Qaala nacam, haa buu yidhi, samictu Abaa Bakra yuxadisu, Abaa Bakraan maqlay, aabihii buu ujeedaa, ayaan maqlay bu isagoo ku sheekeynaya. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, inahaa satakunu fitan, war fitnooyin baa iman doona, huma takunu fitan, fitnooyin baa iman doona, alaa huma takunu fitna. Fitnooyin badan buu ka sheegay, laakiin mid buu gooni u sheegay. Alqaacidu fiiha, ka fadhiyaya, khayru min almaashi fiiha, waa xadiidkii hadda wey. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha, ka socdaana uu ka khayr badanya ka u ordahaya. Alaa fa idaa nazalat, haddii dagaalkaasi uu yimaado fitnada ah oo waqacad ama uu dhaco, fitnada ay dhacdo, faman kaana lahu ibil, kii geel lahow, falyalxaq biibilih, geeliisa ha haleelo, ha cararo, geeliisa ha u tago. Waman kaanat lahu ghanam, ninkii adhi lahow adhilana, falyalxaq bighanamih, adhigiisa ha haleelo. Waman kaanat lahu ard, ninkii dhul leh, beer iyo meelahaa ku leh, soo ma garanaysid, falyalxaq biardihi, dhulkiisii ha aado oo ha ka fogaado fitnada. Qaala faqaala rajulun, nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ard? Ka warran ninka aan geel lahayn oon adhi lahayn oon dhul lahayn? Qaala yacmidu, wuxuu u qasdaa ilaa sayfihi, seeftiisaas hala soo baxo, fayaduqu calaa xaddihi bixajar, meesha afka ay ku leedax ku disho dhagaxa ku garaaco oo saawir ha ka dhigo, saawir, soo ma garanaysa, af ha aftira weeye seeftiisi, suusa cidna ugu dirin. Huma liyanju, dabeedna ha cararo oo ha badbaado, in istataaca anajaa, hadduu badbaado heli karo oo kari karo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey. Waxaad ku garanaysaa xadiidkan inuu yahay waxyi oo xagga alle laga amray masaladan, marka ay fitno civil war ay timaado inuu qofku cararo. Hadda nacasnimaa loo yaqaanaa, ma aha nacasnimaa loo yaqaanaa, soo ma garanaysid. Fa qaala rajulun, nin kalea wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ara'aytu in ukrihtu, bal ka war haddii la i khasbo, ila waa dhici kartaa mogta in qabiilkaaga uu ku khasbo oo intaa lagu qarqarsiiyo la yihahdo soco waryaa, wallahi waa ku tooganayna ya dagaalka dhexdiisa, ama dawladda ay ku khasabto tira waad dagaalamaysa, soco, lagu soo raafo. Ani mar baa la raafay beri, markaasaa maxmaara lagu geyn doonaa, yacni shaki badan baa galay, mise soo dhaf ba lagu geyn doonaa, waan islaam mogta ma garta macnaha. Marka waa masalo khatara wey, haddii intay dawladda ku khasabto ay jabhad ku geyso dhuumo, xataa haddii lagu dilahayo, sababtoo dadka, laakiin hadday gaala ku geyso la dirir, maxaa gaalada in la diriro haddii dawladdaada ay garato inay maaragtay awood u leedahay, waa jihaadkii la yaqaanay wey, waida stunfirtum fanfiruu. Amaa masaa-isha kale, damii duuna diini, xadiis kale ku soo arooray, haddii Ninka madaxda kuu ahi wax markaad u arkaysa inay dembi tahay uu ku geliyo, waxaad odhanaysaa dami ha ku bixin, hana caayin, hana dadkan ha ku dirin, laakiin waxaad tidhaha ma yeeli karayo. Waad yeelaysaa haddii kaa ku diraynaa saa dheh, waxbaa isdifaacin. Damii duuna diini, diintaydaan ku furan dhiiggayga daadi, adiga aakhira lagu qabsade. Waxaasoo dhan nacasnima loo yaqaana, waa xaqiiqa. Yani haddii xadiidkaas meeshaan ku akhriyayna, xadiidkaas saxiixa ah oo maaragtay uu wariyey Muslim fii saxiixihi, kii horena waxaa wariyey Bukhaari, soo ma garanaysid, fii saxiixi wada saxiixa ah. Nin baa hadda ka hor waa sheegay soo maahayn, ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi bahalkan buuggan ay qoraan ii sheegay qoladan ixyaaturaadka la yidhahdo Alfurqaan, soo maahayn, ayaa wuxuu ku soo qoray Maxamed Idriis buu ahaade, ninkan sheekha aad tidhahdaan halkan yimaade ee maarata muxuu ahaa fidnooyinkan dadka dhex booda ah. Wuxuu yidhi niman waaweyn ba waxay ku sheekeynayaan qoryaha jajabiya oo guryaha iska fadhiista. Sheekh ma annagaa nidhi qulnaa naxnu haakada? Rasuulka caynkaa yidhi alayh salatu wasalaam, markay fidno dhacdo seeftaada qaad, saawir ka dhig, carar. Ha qorigaaga muxuu ahaa bardaloolka ah jajabi, carar. Soo ma garanaysid? Weliba waxaa laga yaaba culamada haddeer inay waxooga qiil ku bixiyo ku yidhahdaan guriga la fadhiiso oo iska celi, iskaga celi muxuu ahaa haddii uu qof tuuga kusoo dhaco oo kale iyo. Laakiin rasuulka muxuu ku taliyey? Jajabi, qofna si aadan uba dilinba carar. Nacasnimaa loo yaqaana. Marka waa masale khatara wey masaladaas. Ya ikhwaan, iska dhib adoo nacasa, sababtoo ah sida uu sheegay Mutarif, in lagu yidhaahdo war maxaad wax u dili weyday, waxaa muxuu ahaa ayaa dhaantaa inuu yidhahdo war hebel maxaa u dishay. Waxaa soo bixi doonaa ninkaa dishay. Qofka hadduu nin dilo, waxaa la yidhi aakharuu qabsanaya dhab, markaasuu odhanayaa ilaahayow bal ii weydiiya ninkan muxuu igu dilay. Bal maxaad ku jawaabi sheekhow? Ya bal maxaad ku jawaabi nin kugu dhegan oo leh sal haada fiima qatalanii, allow bal ii weydiiya ninkan wuxuu igu dilay. Waa masale khatar wey. Marka siyaasaddaada iyo danaha aad leedahay iyo ujeeddada aad leedahay waxaa kaaga roon naftaada. Wuxuu yidhi heblaay ma laguu nax mise laguma nixin? Haddii laguu naxo khayr, haddii aan laguu nixin, haddii lagu naxo khayr, haddaan lagu adigu isu nax, lafahaagaa yar yar jahannamo kala baxso oo ha ku haliilin dhiig islaameed. War dhiig islaameed ha la iska ilaaliya. Baalkaas ma ujeedaa? Laa yazaalu arajul fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofku yacni fasax buu haystaa oo rajuu leeyahay inta aanu dhiig muslim daadinin. Maalintuu daadiyo waxa weeyaan xadiidkaasuu sheegay ballax, waxa weeyaan sidii riti garbabeelay buu fadhiisanaya. Macnaha waxaa loo jeedaa intuu quusto yaa waxaa laga yaaba inuu bahal noqdo oo marka dambe muxuu ahaa uu yidhaha kolley khalaas naargalaas guudka ay hamaatanay. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Nin baa caynkaa yidhi bayna faasiq ah, naar waa badgelaysaaye wadagal si fiican u gal. Ninna waa quustay baa la yidhi, markaasaa dab buu shitay, dab buu shitay maalin muxuu ahaa maalin duhurkii ayuu shitay oo kulaylkuna uu cajaa'ib yahay. Dabkiibuu marka kulaalay, saasuu yidhi war maxaa kugu dhacay buu yidhi. Markaasuu yidhi naartaan isbaraa, naartaan isbarayaa buu yidhi. Waa nin quustay wey, waa nin maxay quustay wey. Quusashadana ma fiicna, laakiin waxyaalaha quusashada kale waxaa ka mid ah dhiigga muslimka. Qofka markuu dhiig daadiyo wuxuu isdhihi khalaas, laakiin xataa hadda dhiig daadis hadda ka hor ha quusan. Maxaa nin baa intuu 100 nin dilay, 100 nin intuu dilay ayaa haddana muxuu ahaa rasuulku sheegay in laga toobad aqbalay oo ilaahay uu ka raaligelin doono dadkii uu laayeyna, illa waa xaq islaami mugta. Marka waa in laga soo noqdo. Nin baa aniga ugu yidhi hadda ka hor tooba ma leh, dad badan baan laayay.
Haddee suufigii yidhi toobad ma lihi ma noqonin, alxamdulilah, waa ka digtoonaa. Sheekh weyn ma ahayne, laakiin xadiidkan akhriyey mogta, xadiidkan akhriyey mogtahay. Markaasaa waxaan ku idhi, oo yaa kuu diidi kara sidii rasuulka alayh isalatu wasalaam uu yidhi? Laakiin ballan iga qaad inaadan dib dambe aadan u gelinin fitna, oo ay kow ka tahay marka lagu soo waco inaad lacag u ururiso oo deg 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 tidhaahdo. Ballan baan kaa qaaday buuri. Markaas igu soo noqday, sheekh, ma waxaad leedahay buu yihi, galab buu iga sheekeeyey, yani dad un aad u fara badan ay laayeen. War dadkii maalintaa meesha aanu ku laynay waa meesha Carmiska la yidhaha wey sho maalintii maarata muxuu ahaa oo rugcaddaa soo rogcay miyay ahayd? Halkaasaa rag badan dad ba lagu laayay buuri. War ma dadkii baad leedahay muxuu waad ka toobad keeni kartaa? Haa, ka toobad keen. Ninkii maalintii laga bilaabo ilaa uu ka dhimay u dhintay, Allah u naxariisto, wuxuu bilaabay inuu masaajid dhiso, inuu dugsi dhiso, inuu yidhahdo sadaqada bixiya, inuu dadka ka celiyo fitnada, yidhahdo war ka jooga, war ka jooga. Wax weyn buu sameeyey. Inankiisii maalintii aniga ii geeya yidhaha aabba ii waani, markii dambe waxaan isku nacnay fitnada hadda socota 2006dii. War ka joog, waad ogeed aabbaha wuxuu kugula dardaarmay. Maya, may, isagoo dee ordahay ugu dambeysay ismaana arag. Marka waxa weeyaan masle khatar wey sheekh. Marka axaadiistaa daraaddeed buu marka sheekhu uu u qaatay muxuu ahaa go'aankaas ah inaanu marna uusan gelin, inaanu marna dagaalada uusan gelin. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala, wajazakum Allahu khayran.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.